Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda ka faallooda, wixii jira shaaca ka qaada. Si aad wax badan u ogaato, kusoo biir channelka hadduu Alla idmo. Barnaamijkan sir culus ayuu xambaarsan yahay. Waxaan idinka rabaa inaad iga gaarsiisaan dadka ku dhaqan gobolka Gedo, hadday qurbajoog yihiin iyo hadday qorax joog yihiinba. Qurbajoogta waxaan leeyahay dadkiina gaarsiiya, qorax joogtana waxaan leeyahay iga daawanaya gudaha dalka Soomaaliya, gobolka Gedo, arrintan ha laga foojignaado. Markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay in gobolka Gedo Itoobiya ay la wareegtay oo aynan gacanta dowladda ku jirin, sirdoonka Soomaaliya iyo sirdoonka Masar waxa ay ka wada hadleen sida laga yeelayo deegaanada ciidanka Itoobiya ay joogaan, siyaasad ahaanna aan taageersanayn Masar iyo dowladda dhexe. Waa laga shuureeyey, waa laga shiray, qorshaa la degay. Marka qorshahaasi wuxuu halis ku yahay shacabka gobolka Gedo ku dhaqan. Waxaan rabaa in aan qodobka koowaad ee barnaamijka ku iftiimiyo kuguna soo gudbiyo hadduu Alla idmo. Qaabka loo diyaariyey ee arrinta gobolka Gedona ay sirdoonka Soomaaliya iyo sirdoonka Masar ay uga faalloodeenna waa mid khuseeya qabaa'ilada Geda degan oo dhan, ma aha Mareexaan keliya. Waxaa jira qabaa'ilada kale iyagana qaab la rabo sida ay qorsho u wadaan sirdoonka Masar iyo sirdoonka Soomaaliya in halkaasi aynan ka dhicin isfaham iyo wada ogol dadkii deegaankaasi deganaa. Sir ayaan halkaa ku qarsoon oo ay Masar iyo dowladda dhexe ka doonayso in arrintaasi ay ka hesho ama gobolkaasi ay uga soo dhexbaxdo. Arrinta Gedo ayaa aad u xasaasi ah. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Haddii Gedo laga soo gudbana, waxaa la qorsheynayaa isla Bay iyo Bakoolna in laga sameeyo maamulka Koonfur Galbeed, si iyagana looga dhex helo siyaasadda Masar iyo dowladda dhexe. Ayadana muhiim ayay noo tahay. Koonfur Galbeed iyo Gedo ayaan taargetka saari doonaa. Haddaan reer Gedo aadan ahayn ama reer Koonfur Galbeed, barnaamijkan ammaane ayuu kugu yahay. Gaarsii saaxiibadaada Facebooka, WhatsAppka, si ay u ogaadaan arrintan shacabka Gedo Jubbaland iyo shacabka Bay iyo Bakool Koonfur Galbeed. Soo dhawaada. Sirdoonka Soomaaliya iyo Masar waxa ay karkarinayaan in bulshada Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo Masar inay tahay wehel, saaxiib, walaal noo soo gurmaday, naga naxay, sidaa darteedna Xabashida naga difaacaya. Hadday Masar faa'iida leedahay oo ay walaalnimo iyo Afrikaannimo iyo islaamnimo taqaano, walaalayaalow, Falastiin laguma ag gowrici lahayn, Falastiin agteeda laguma gowrici lahayn. Kuwii oggolaaday in Falastiin hortooda lagu laayo, adigoo Soomaali ah qiimo aad ugu fadhida horta ma jirto. Ogaada, ogaada, ogaada. Qofkii ku yidhaahda Masar waa wehel, Masar waa walaal, Masar waa Jaamacadda Carabtan kala tirsannahay, Masar waa dad islaama, waxaad weydiisaa Falastiin maxaa hortooda loogu gowraca? Isxaanka ay Falastiin u samayn weyday oo ay adiga ku samaynayso, anigu waa arki lahay. Taa micnaheedu ma aha Etoobiyadan anigu difaacayo. Etoobiya waa cadow soo jireena, waa cadowga ummadda, waana cadow naga doonaya dal iyo bad. Intaasna horta waa wada qiraynaa. Qorshaha Masar in laga iibiyo shacabka waxaa wata Damujdeed. Si gaara waxaa danaynaya Xasan Sheekh, Axmed Macalin Fiqi iyo Mahad Salaad iyo xulufada la socota sida Sambalolshe iyo ragga kale. Annagu danta Damujadiid ma karkarin karno. Danta Damujadiid ummad Soomaaliyeed indhaha kama geli karno. Xaqu waa dilaaca, waana muuqdaa. Waxaan rabaa dadku marka inay ila fahmaan, Masar waa Afrikaan, waa waddan Jaamacadda Carabta ka mid a, weligiis waxba nooma qaban, ummaddeena inuu dhibaateeyo mooyaane nalagama iibi karo. Marka arrin iska raqiisa aan usoo laabto. Marka Gedo iyo Koonfur Galbeed, Gedaan ka bilaabaya. Sirdoonka Masar iyo sirdoonka Soomaaliya waxay arkeen gobolka Gedo in aanan meel laga maro iyo qaab looga dhaadhiciyo arrinta Masar inaysan jirin. Meel kastoo la fiiriyo gobolka Gedo, shacabkii ku dhaqnaa gacmaha isqabsadeen, aayahooda iyo dantooda ayay meel dhigteen. Waxaa la ogaada marka in aan la marsiin karin siyaasadda Masar iyo siyaasadda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed, iyadoo danta la eegayo, waxaa la yidhi ha laga dhex abuuro Shaqaaqo iyo dilal ugaasyada lagu dhex dilayo gobolka Gedo, si ugaaskaasi beesha disha beesha kaloo laga dilo ay madaxa iskula galaan. Haddaynan hadda dhicin ugaas lagu dilay ee gobolka Gedo, saacado kadib aad arki doontaa. Waa qorshe degan waaye. Labada sirdoonaa ka shuureeyey. Waxaa la yidhi waa in qayb ka mida gobolka Gedo lagu dilaa qof ugaas ah, laga dilaa beel kale, Mareexaan gudihiisa, Mareexaan dadka kaloo la degan, madaxa in laysla galaa la rabaa. Marka haddaadan hadda maqal ugaas lagu dilay gobolka Gedo, saacado kadib aad maqli doontaa, waa kaa hubaa. Dilka ugaasyada marka waxaa loo fahmay inay tahay waddo ay sirdoonka Soomaaliya iyo sirdoonka Masarka geli karaan gobolka Gedo, si looga dhaadhiciyo shacabka gobolka Gedo ee danaha Masar iyo ciidamo Masar in la geeyo gobolkaas. Waa la saxiixay dhiilkii, waa la dhameeyey, lacagta dadka fuli lahaa waa loo diray. Dhowaanna waad maqli doontaan, anaa kaa huba, ugaas reerkaas ah oo Gado lagu dilay ayaad maqli doontaan. Danta laga leeyahay maxay tahay? Dadka Gado iyo ciidanka Itoobiya inay isku dhacaan, si halkaas siyaasadda Xasan Sheekh iyo Masar loo geeyo. Ujeeddo kaloo laga leeyahay ma jiro. Marka ama ugaas, horta waan hubaa labo ilaa saddex ugaas inay qorsheeyeen, waan hubaa, waan hubaa, laakiin nafta Ilaahay baa haya, goortay dhimanayaanna Ilaahay baa jideeyey. Laakiin waan hubaa laba ugaas ilaa saddexa la qorsheeyey. Markii ugaasyadaasi marka la dilo, qabiilkii laga dilay iyo qabiilkii wax dilay ayaa isku dhacaya. Waa qorshaha la rabo waaye. Kadibna halkaas waxaa ka dhalanaya nacayb shacabkii gobolka Gedo deganaa, waana fursad Masar iyo dowladda dhexe ay ka dhex arkaan shacabka Gedo in dhabarka looga togan karo. Iska jira. Anigu waan soo gudbiyey wixii aan xogogaal u ahay, waan iftiimiyey waxaan anigu soo ogaaday. Shacabka go'aanka iskale. Marka adiga i daawanaya oo reer Gada ah, haddaad joogtid qurbaha iyo haddaad joogtid gudaha dalka, fadlan arrintan ka digtoonaada. Haddaad maqashaan xogtan aan baahinayana, ogaada inta kale inay soo socoto. Kullay anigu waan idiin xaqiijiyey mid, labo, saddex. Qorsho waa intaas ugaasi ah in lagu dilo gobolka Gedo, si shacabka iyo Itoobiyaanka madaxa la isugu geliyo, ciidanka Masarna halkaa looga dhalaaliyo in xuduudda la geeyo Soomaaliya iyo Itoobiya. Halkaas marka hadday labada dowladood isku dhacayaanna, dagaalka Damujidiid ay rabto in halkaasi laga holciyo. Horta qorshaha Gedo waa kaas. Waxaa ku soo haray Bay iyo Bakool, dhulkaas Koonfur Galbeed. Waxaa la ogaaday in aynan jirin sifo maanta looga dhaadhici karo siyaasadda dowladda dhexe iyo weliba Masar. Waxaa la yidhi iyagana ha laga dhex abuuro shaqaaqo qabaa'ilada, in madaxa la isku geliyo, isla lacag baa lagu bixinayaa in Digil Mirifle ay isdilaan. Waan hubaa ugaasyaa la iska dili doonaa, nabadoono midba midka ugu caansan ayaad maqlaysaa. Bakool koox aan la garanayn ayaa waxay ku dileen ugaas hebel ama nabadoon hebel ama nin hogaamiye dhaqameed ahaa. Koox aan la garanayn ayaa Bay waxay ku dileen. Waxaasoo dhan waa sirdoonka Soomaaliya iyo sirdoonka Masar. Ujeeddadu maxay tahay marka? Qabaa'ilada halkaa degan ee isku duuban ee hadda Lafta Gareen ku daba faylan, ama macnaha imaam u yahay ama uu hogaamiye u yahay, in dhabarka looga togto. Waa kaas marka ciyaartu meeshaasay taagan tahay. Shacabka Koonfur Galbeed iyo shacabka Gedo waxaan leeyahay, fadlan arrintan ka foojignaada, arrintan ka foojignaada. Waan hubaa warkayga ama saacadda aad daawanaysaan maqli doontaa ugaas Gedo lagu dilay ama ugaas lagu dilay Baay iyo Bakool ama dhulkan Koonfur Galbeed. Waan hubaa inaad maqli doontaan, laakiin ujeeddada ka dambaysa igaga daran. Qofka dhinta Allah u naxariisto, laakiin ujeeddada ka dambaysa ka daran. Ujeeddadaas wuxuu yahay dadka deegaanka in laysku diro si siyaasad looga dhaxlo. Ha laga foojignaado. Soo gudbinta iyo xogtaydu waa mid aan 100% idinka hubo. Wixii kusoo kordha waxaan kula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Qorshaha Masar iyo Soomaaliya kolley muhiimadiisu waa in dalkan dagaal la geliyaa si aynan doorasho uga dhicin, si aynan doorasho u dhicin dalkan in dagaal la geliyaa la rabaa. Laakiin qof walba gobolkiisa isagaa ka mas-uul. Xasan Sheekh qasab kuma tegi karo gobolka Gedo reer Gedo raalli ka ahayn. Bay iyo Bakoolna qasab kuma tegi karo iyagoo raalli ka ahayn. Waxaan hubaa maanta in la marayo imtixaankii ugu dambeeyey. Qof walbo foojignaan. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda.
Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.